Dadkeenu ahaayeen reer guuraa oo markay dadkana qof naafihii uu u dhasho laba tuuri jiray baa ayaynu soo marnay oo looga guuri jiray meesha uu ku dhasho. Maanta aad beesho, beritoole cawar bay kuu bixinayaan. Dee waa naafanimo iyada laftigeedu. Haddii aad lug beesho, markiiba waxaa lagu bixinayaa laangadhaya. Markuu kusoo ag istaago qof yaroo naafo oo dhutinaya, isla markiiba waxa maskaxdeedni kusoo dhacaysa inuu yahay qofkani qof iska ama dawarsanayo. Waxaa dhacay cases ka dhacay magaalada, rag dee magac lahoo la mooday baa jirtay oo lacag loo fidiyey. Marka haddaynu horta isla garan lahayn cidda naafada, ilan cid baynu u naqaanaa iminka, soo maaha? Cid baynu u naqaan, laakiin dhammaanteen saacad gudahood baynu horta naafo ku wada noqon karnaa. Oo ma aha naafadu waxa la yidhaha waa lagu biiraa xabaalaha iyo naafadaba waa lagu biiraa. Caqabadaha markaa keligood ma haystaane, macaa inagu waxay tahay horta inaynu ku talagalno inaynu naafo noqon karno. Indhahaad beeli kartaa, dhagahaad beeli kartaa, lugahaad beeli kartaa, laxaadkaaga mid ka midaad beeli kartaa. Markaa horta naafadu inaynu fahano inay tahay albaab iska furan oo cid walbana iskaga soo biiri karto, oo marka horeba aynu fikirno inay caqabada markaa mabayna ka hadaleenba haddaynu fahamsanay. Caqabadaha ugu badan ee markaa horta haysta waxa weeyaan dadku xuquuq bay leeyihiin. Siciid iyo Gareeqa Mubaarak way sharxeen. Xuquuqda ay dadku leeyihiin waxaa ka bilaabantaa xaqa dhalashada ayuu ka bilaabmaa. Naafanimadu haddaba waa laba, oo mid waa mar uu qofku ku dhasho naafanimo oo uu markaa uu gurigoodii kaga soo dhasho. Qofkaa naafanimada ku dhasho oo kale, oo dadkeenu inta badan imika waxaa la yidhaahdaa waa laga tadawur baa laga gaadhay inta badan dadkii ku dhalan jiray naafada, oo dee caafimaadkiibaa, tallaaladii iyo dabaysha caloosha kusoo dhici jirtaybaa soo. Laakiin marka aad u fiirsato caqabada koowaad oo ah xuquuqaadka marka la tirinayo, waxaa number one ka ah xaqa nolosha, inuu qofku noolaado, inuu qofku, maxaan ku dhahday, caafimaad helo, inuu hoy helo ayaa kow ka ahayd. Waxaa dhici jirtay inay because yaa qaadaya la isweydiinayay horta qofkani waa naafo, muxuu inagu soo kordhinaya? Waa laga guuri jiray. Waxaa jira dad badan oo laga guuro mar dambe loo aayay oo dee dadkii ay noqdeen dad dee wax qabanaya. Caqabadaha haystaa markaa waxay ka bilaabmaan intaanad bulshadii soo gaadhin, horta qoyskii ay ka dhasheen ka bilaabmaa, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu caawimadii uu ka heli lahaaba horta qoyskiisa, hadday tahay xaggii waxbarashada, inaanu geyninba, oo accessibility-giiba iyadiina soo gelayso. Qofka naafadii haddii xitaa iskuulkii la geeyo, iskuulkii muxuu ka helayaa ayaa meesha imanaysa, oo ma tahay meel u habboon oo, maxaan ku dhahdaa, u diyaara inuu qofkani wax barto miyay tahay? Suuliyadeenna miyay geli karaa qofka naafadiihi? Marka caafimaadka la eego, goob caafimaad la eego, dadkeena caafimaadka dee laxaadkoodu dee u dhammaystiran yahay, waxaa laga yaabaa inuu meeshii caafimaadka uu doonto ina laba sii daayo. Laakiin qofka naafada waxaa laga yaabaa ilaa maanta xitaa la dhaafo oo aan laga eegin inuu xuquuq leeyahay. Waxaa dhacda in dadka naafada iyo caqabadaha ugu haysta bulshada ka haysta ay noqonayaan inay iyaga laftigoodu, iyagoo nin shaqaysta ah hadduu doono, naafanimadiisa marka lagu arko in loo haystaba inuu yahay dawarsaday. Yacni markaa role intee leeg buu horta bulshadii kaga jiraaba? Ninka waxaabaad u haysataaba inuu yahay miskiin yaroo dawarsanaya. Markuu kusoo ag istaago qof yaroo naafo oo dhutinaya, isla markiiba waxa maskaxdeedni kusoo dhacaysa inuu yahay qofkani qof iska ama dawarsanayo. Waxaa dhacay cases ka dhacay magaalada, rag dee magac lahoo la mooday baa jirtay oo lacag loo fidiyey. Marka waxa weeyaan qof dadka caqabadaha ugu badan ee haystaa waxa weeyaan number one waa takoorkii oo hore loo soo sheegay, oo ah magaca halkuu ka bilaabmayo. Hebel naafada markuu noqdo magac baa loo bixiyaa. Maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Waxa casarkii lagugu arkay cishaayigii bay kugu. Waxa weeyaan waa waxa naafanimo ah lagugu arko. Waxay hadday ishaasi maanta aad beesho, beritoole cawar bay kuu bixinayaan. Dee waa naafanimo iyada laftigeedu. Haddii aad lug beesho, markiiba waxaa lagu bixinayaa laangare. Caqabada koowaad haysataa waa takoorkii oo ka imanaya magaciiba horta ka bilaabmaysa. Marka magacii laga yimaado, xuquuqdii kale ee uu lahaa maxay noqonayaa? Qofkii inuu noqdo qof iskala nool takoor, kadibna ay luntaba xuquuqdii uu doonan lahaa bulshada inteedii kale iyo dhinacyadeedii kale, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay inuu la qaybsado awoodihii kale ee, maxaan ku dhahdaayey, bulshada. Xeerarkeena dalku iyaga laftigoodu caqabad bay ku yihiin, oo waxay yidhaahdaan jir ahaan iyo caafimaad ahaanba caafimaad haa. Xeerarka laftigoodii baa caqabad ku ah marka la leeyahay qofka doorasho gelaya ama doonaya inuu sharaxo inuu jir ahaan ama uu caafimaad qabaa, mentally or physically fit yahay. Marka eeg maxaa soo gelaya? Mentally waaba de qof Ilaahay maskaxdii ka qaaday, iyada halkaaba dhig. Laakiin physically naafanimadu maaha ability. Waxa la yidhaha disability is not ability. Marka qofku naafadii maaha qof aan waxba qabsan karin.